Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno hadduu eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa inta badan ay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Maalinkii 14aad dagaal iyo duqeymo xoogan ayaa ruxay ciidamada Somaliland oo duqeymo xoogan ku garaacay cisbitaalka keliya ee la geenayo dhaawacyada ay sababayaan dagaalada socda weli. Waxaan eegi doonaa beelo Muuse Biixi Cabdi uu ka doonayay inay ku taageeraan dagaalka uu iska diiday iyo isimada SSC oo war culus soo saaray. Mid ka mid ah saraakiishii odayaasha ahaa ee sirta u gudbin jiray ururka Al-Shabaab maanta maxkamad ayaa la horgeeyey, taliyamaha Salaad ayaana soo qabtay. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliyana howlgal ay ka sameeyeen degmo ka tirsan gobolka Banaadir waxay gacanta kusoo dhigeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, xaalad culus ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maanta 14 ay u ahayd inta dagaalada iyo duqeymaha ay ka socdaan. Warar la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland maanta ay madaafiic dhowr ah ku garaaceen cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, islamarkaana sawirro halkaasi laga soo qaaday waxay muujinayeen in madaafiicda ay halkaasi ku garaaceen ay saameyn xoogan ku yeesheen qalabka loo yaqaano solarka ee qoraxda ku shaqeeya ee korontada dhaliya oo cisbitaalka uu lahaa. Tani oo lagu tilmaamay inay muujinayso in ciidamada Somaliland cidna aysan u aabayeeleynin. Sidoo kalena ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacayaan weerar kasta oo uga yimaada ciidamada Korneel Muuse Biixi. Haddaba Muuse Biixi Cabdi dhabarjebintii ugu xooganeed ayaa maanta lagu sameeyey kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis oo ku shiray magaalada Hargeysa ay iska diideen guud ahaanba rabitaankiisa la xiriira in isimada odayaashaas ee beeshaas ka soo jeeda ay aadaan magaalada Laascaanood si waan waan looga dhex bilaabo Somaliland iyo Sool, Sanaag iyo Cayn isimada kasoo jeeda. Waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi aysan marnaba ku taageereynin waxay ugu yeereen dulmi uu ka wado magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen inay ugu baaqayaan ciidamadiisa inuu kala soo baxo magaalada Laascaanood, kadibna wadahadalka la bilaabi doono. Waxa ay si toosa u sheegeen in Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer loogu baaqay inuu dagaalka joojiyo, balse isaga uu sii horinayo, ka Garxajis ahaana iyagu aysan diyaar u ahayn. Haddaba arrintan waxaa durbadiiba ka jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yiri beesha Garxajis haddii ay ka dhiidhiyeen duulaanka nagula soo qaaday, waanu soo dhoweynaynaa go'aankooda. Suldaankii xalay lahaa Laascaanood baan aadayaa oo isimaan wada hadalnay, waxaan leenahay iska noqo, annaga ha noo imaanine, ayuu yidhi. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay garaado kale oo miisaan culus. Isimada dhaqanka ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn waxay yidhaahdeen waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen beelaha Garxajis, meel ayayna noogu qoran yihiin. Waxaana sidoo kale halkaas ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isaguna yidhi ergada la sheegayo waa Muuse oo koofiyad iyo cimaamad soo xirtay. Warkaygu waa cad yahay, ilaa cimaamadooda ay meel dhigtaan oo ciidamadooda ay kala baxaan deegaankayaga wax wadahadal ah la geli mayno, wixii intaas dhaafsinna waa dhalanteed iyo riyo, ayuu yidhi. Waxaana markii hadalkaas uu kasoo yeeray garaadada, ciidamada Somaliland ay sii xoojiyeen guud ahaan weerarada ay ku wadaan magaalada Laascaanood maalinkii 15aad, iyadoo ay muuqanayso in ciidamada Somaliland itaalkooda oo keliya uu kusoo koobmay inay madaafiic ku garaacaan magaalada oo in badan oo ka mid a dadkii ku noolaa ay isaga barakaceen.
Xaaladda magaalada wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno waxay sheegayaan in dhinacba dhinaca kale gurmad xooggan uu u imaanayo, islamarkaana magaalada Laascaanood ay isku beddeshay furin dagaal. Qorshaha ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ka leeyihiin in ay duqeeyaan magaalada Laascaanood waxaa lagu sifeeyey inay tahay in duqeyntaas ay la helaan guryaha ay degan yihiin garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana halkaasi ay ku muujiyaan inay dhaawac ama dhimasho u geystaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay ay dhinacyadu isku geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka uu socday saacado badan ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta, islamarkaana madaafiicda ay kordhiyeen ciidamada Somaliland intii dagaalka uu socday. In muddo ka badan 2 toddobaad ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood waxaa lagu qiimeeyey inay tahay itaaldarrida iyo aqoon darrida haysata ciidamada iyo saraakiisha Somaliland marka loo eego xagga dagaalka, iyadoo la yiri Somaliland habka ay wax ku wado haddii aysan joojin waxaa arrintan ka dhalan karta ceeb iyo fadeexad aad u xooggan. Sarkaalkii ugu da'da weynaa ee Al-Shabaab u gudbin jiray xogaha wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ayaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu gacanta ku dhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad culus oo ka dhana Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah tababare ka tirsan kuliyadda Jaalasiyaad ee xoogga dalka. Ninkan oo 63 sano jir ah ayaa waxaa lagu helay inuu si hoose ula shaqaynayay maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada oo soo bandhigtay caddeymo dheeraad ah oo ku saabsan ninkan oo in muddo ah raadkiisa lagu joogay. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ninkan uu sheegtay darajada gaashaanle sare, laakiin xilligii diiwaangelinta ciidamada ee dowladdii hore ee Farmaajo loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay inta kale in uu iska saartay. Sidoo kale waxay xeer ilaalintu intaasi ku dartay in arrintaas uu caro xoogan ka qaaday, kadibna uu go'aansaday inuu xiriir toosa la samaysto ururka Al-Shabaab. Intaasi kadib hay'adaha baarista amniga iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxay ogaadeen in Xidigle Cabdicasiis Xuseen uu xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga tababarka la wadaagi jiray maleeshiyada Al-Shabaab. Maxkamadeynta Xidigle Cabdicasiis Xuseen ayaa socotay tan iyo 22-kii Janaayo sanadkan 2023-ka, iyadoo maxkamaddu kiiskiisa ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan oo inta badan warbaahinta aysan ka warqabin. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada oo go'aan ka soo saartay dhageysiga kiiska Xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal ayaa ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda, wuuna caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ma aha sarkaalkii ugu horeeyey ee la soo taago maxkamadda ciidamada laguna helo Al-Shabaabnimo, waxaana ka horeeyey Maxamed Cabdulle Nuur Abkow oo Biyimaalow loo yaqaanay, oo isna ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda balse lagu helay inuu la shaqaynayay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horey dil toogasho ah ay ugu xukuntay maxkamadda laguna fuliyey. Waxaa sidoo kale ka dambeeyey Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanleh oo Al-Shabaab qaraxyada u soo gudbin jiray, magaalada Muqdishona u keeni jiray, kaas oo isna xukun toogasho ah mutaystay laguna xukumay. Sidoo kale warar soo baxay waxay tilmaamayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku hayso kiisas badan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ay ku jiraan, islamarkaana intooda badan la tuhmayo inay xiriir la leeyihiin kooxdaas. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Villa Rosa, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka seefta ayay galka kala baxday, waxaana dabinkeeda soo gelaya xubno badan oo dowladda saameyn ku dhex leh, wadooyinka Muqdisho aan laga celin, xasaanad leh, haddana la shaqeeya kooxdaasi. Haddaba dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ciidankeeda iyo kuwa booliiska ayaa howlgal aan horey loo arag xalay ka sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee qeybta Weliyow Cadde oo xalay laga sameeyey gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa maamulada degmooyinka ee qeybta Weliyow Cadde sida Waaberi, Hodan, Howlwadaag, Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa Mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Waaberi oo horey ay uga dhaceen falal amni darro, kuwaas oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Howlgalkan ayaa waxaa loogu magacdaray Garanwaa, waxaana lagu beegsanayaa xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex dhuumaaleysanaya bulshada dhexdeeda. Inta uu socday howlgalka, waxaa lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood horey ay u wateen ciidamada ammaanka, halka kuwa la hubiyeyna la sii daayay. Guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi, Maxamed Sheekh Sayid Cali, oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalka ayaa ka warbixiyey ujeedkooda, wuxuuna shaaciyey in la baadigoobayo dadka falalka amni darrada sameeya, howlgalladan ay sii socon doonaan. Howlgalladan ayaa loo arkaa inay yareyn karaan khatarta maleeshiyada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ay ku qalqalgelin karaan amniga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.